Munaasabaddan qaaliga ah waxaana jeclahay anoo kala saarsaarin qof kastaba derajada uu halkan ka joogo inuu ka guddoomo salaantaas. Salaan kadib, runtii aniga shakhsiyan farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan ururka suxufiyiinta haweenka Soomaaliyeed mar kale lagu howlgelinayo, sababtoo ah waxaan runtii goobjoog u ahaa aas-aaskiisii aan wax ka ogaa 2006dii markay Maryan iyo gabdho kale ay aas-aasayeen ururkaas. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, runtii waxay ii tahay farxad gaar ah. Waan u hambalyeynayaa in mar kale isku dayaan inay ururkii dib u howlgeliyaan. Sorry. Intaas kadib ma rabi inaan wax badan meesha ka idhaahdo, khudbad badan uma soo istaagin, weli waa la igu gaaday oo diyaar uma ahayn. Kelmad waxaan rabaa inaan Maryan hadday halkan ka tiraahdo inaan wax ka idhaahdo oo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorkooda iyo in space la siiyo runtii. Dabcan aniga Maryam waxaan ka wada nimid goboladan laysku yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka waxaan aaminsanahay amaan ogahay in halkaasi aysan ka jirin in doorka haweenka Soomaaliyeed gadaal loo fiiriyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo gobollada kale jooga sidaas oo kale inay yeelaan. Sorry. Waxaana tusaale u soo qaadanayaa baarlamaankii hadda ugu dambeeyey oo baarlamaanka 11aad ama 10aad, ma garanayo, waa isaxaysiin. Tirada ay ku leeyihiin gabdhaha Koonfur Galbeed inaysan jirin deegaan kale ee Soomaaliyeed oo xubno intaas la eg oo gabdho ah ay ku jiraan. I hope Xaniifa one of them. Marka Maryan marka waxay runtii ay u tahay in deegaankeedii iyo dadka halkaas ka jooga aysan ahayn dad oo dadka qaba gabdhahoodii iyo marka taas horta waxaan leeyahay raalli ka ahow. Waxaan rabaa kale inaan xasuusiyo runtii marka deegaankaas laga hadlaayo ururada bulshada waxay inta badan aad ugu jiraan magaca doonaanba ha wataane goboladan, especially gobolkan Banaadir oo kale waa ku yaryihiin. Marka deegaanada ay ayada ka timid waxaan hubaa baahi weyn inay ka jirto oo ah in dadkaasi loogu adeego. Marka waxaan keliya kula talinayaa inaysan noqonin in mar kale ay dib boorka ugu jafto ururkii oo haddana ay tirahdo London aan ku laabanaya. Marka is soo diyaar garowday aan rajaynaa in deegaankaas iyo baahida ka jirto iyo doorka looga baahan yahay inay kaalinkooda qaataan ay vacuumkaas ama gaabka meeshaas ka jira ay buuxin doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta qaar ka mid ah halkan fadhiya iyo ururada kale halkaas ka jira intaba inay gacan weyn ka heli doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan waaba la sheegay oo jagad ay hadda hayso mid ma aha oo caadi ah, dad yani gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed isugu jirta ay guddoomiye u tahay, taas laftirkeed waxay u tahay ammaan gaar ah. Marka aniga runtii farxad gaar ayay ii tahay, waan ugu mahad celinayaa runtii in dadkii ajiibay oo ka soo qayb galay xafladdan. Waxaana rajaynayaa insha Allah ururada Soomaaliyeed magacay doonaab ha wataan, waa uun ururo bulsho. 30kii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya wax ka shaqaynayay iyaga ayay ahaayeen oo runtii riski badan iyo dhibaato badan soo qaatay. Waxaan hubaa suxufiyiin badan waa la dilay, kuwo badan way dhaawacmeen, qaar ka mid ah oo Maryanba ay ka mid ahayd dalkay ka tageen oo dib way carareen. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu isku soo noqod wanaagsan in dadkii iyo dalkii loo shaqeeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Keliya marka ugu dambeysa waxaan rabaa hal kelmad oo dardaarana inaan iraahdo dhallinyarada halkan fadhido aan filaayo 90% ay yihiin suxufiyiin. Dabcan dal kasta oo dhismo horumarkiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka qayb qaata dhallinyarada Soomaaliya. Dhallinyarada waxaa lagu tiriyaa 70%, waa jiil xoog badan oo aad u tiro badan waayo. Aniga dadkaas waan ka gudbay, hadda kuma jiri, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii inaan u shaqayno wax wanaagsan oo dalkan iyo dadkanba wax ku tari karo, instead aan maalin kasta sheegi lahayn waxyaabo aad u fool xun, waxyaabo dadka kala fogeynayo, waxyaabo dadka aan isu keenaynin.
Oo dantoodii iyo aysan ku jirin. Marka dardaarteeda keliya waxay tahay in lagu dadaalo, war maxaa dadkeena dantiisa ay ku jirtaa, dalkan maxuu isagoo ku dhismi karaa, sidee Soomaali dib isugu soo noqon kartaa. Marka dhinacaas laga fikiro oo aan runtii la cabaarin inta badan siyaasiyiinta iska soo horjeedo oo mucaarid iyo muxaafid intaba leh, kelmadahooda badan in la raadiyo oo la buunbuuniyo, ayada laftirkooda ay u malayso sometimes in madax la isu gelinayo. Marka waxaan rajaynayaa kelmadaheen iyo warkeen inuu u bato yacni dalkeen iyo dadkeen horumarkiisa in laga sheekeeyo inta badan. Marka insha Allah aan intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad aa mahadsan tihiin, waana runtii waxaan ku faraxsanahay Maryan iyo tiimkeeda. Waxaan lehay mar kale hambalyo, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.